Shaqaa sharaf la asxaabi waa la shaqaysanaya, ma loo jeedaa? Adoo 20 jir gurigiina iska jir, wax soconaya maaha.
Goola iyo soo weyne saddex iyo eber kaaga badiyay, maxay sheegay?
Nasiibaa ku badisay, nasiibaa ku badisay, qof oo adag bada iska dhigay saxaaw.
Fiir hadda wooba shaqaysanayaay, muxuu waa iskaga duwaa shoogistinimo iyo views la saxaaw dadkan iyo.
Ummaddan shaqaysanayso ana waxaa yaabana wax ku daba kar maxaa karta dadka ninkan haddana.
Dadka istusinaa hadda.
Wuxuu istusay mana shaqo haystaa nabad banooni dheer ada banooni dheer shaqo kaa kari waay.
Yaa Ummat almuslimiin, ummadda khayrka jecelow, soo dhowaada masaajidka, waxyara ka dhiman aan ka faa'iidaysanno. Lambarkuna waa 9. Ka soo faa'iidayso.
Masaajidkan mobile loo taagan Fiir kii haddaa wax ka sheegaysa dadkan viewska meeloo sika galayna male adig.
Ma ninkan masaajidka hortaagan oo khamiiskan wato garkan leh maa dhahoosaa fiis kursanaya lacag ku urursanaya?
Adi maxaa laga dhadhiciniyo ninkan arag adi waa nooca lacagta masaajidka ku kharaabinaya waa adi waxaas ii sheegin aan adi.
Xamuudi ana waa fahmi waayo saxaab wax laga rabay adiga saa fikirsa fahmi waayo. Ninkan khamiiska wato oo garkan la arkayso masaajidkan hortaagan oo qabiyada masaajidka arkayso inuu qabiyo yahay oo raba inuu la dhiso lacagta mud qof xalay sadaqa meel ku baxsan inuu raadinayo dadka lacagta ka soo qaadan inta ku dhiso waxaa dhowsaa lacagta saa cunaya fiis kursanaya.
Waxa lagu sheegay wax yar maan adi niyo teeda kale. Ana waxaan
Maskaxda biniaadamka saa u fikirsa taasaan u fikirtaa adi.
Wax kale ii sheeg niyo, aan waxaan meela adi niyo.
Fiiri tada karta ninkan intaa iska dhisa ka fuqdid salaada xilli waxay rag masaajidka iska kuna iska iska fadhiisan.
6 sac waaye baahanaysa nabadda waxaa sii dalbanayna.
Nabad hee adi wax laga rabo ma fahmin adi baahida ku hayso xoog badanaa salaadii anaga soo waday qadad ma dalbtada.
War waa dalbi saxaawniyo haddana mideed kale dadkan waxaa ku nacay maba qabanayo baniyo.
Waxay dhahaan arkayna.
Ma qabanayna waa kana lacagtan waa laga qaatiniyo isku qaatin ee lacagtiina qadaynayo.
Soo qabanaya waxaa laga yaabaa qofka telefoonka ahaa inuu muqaayad dadku adeegooda laga yaabaa.
War aniga micnaha lacag moodan miya micnaha warniyo ma qabanayo kowdhe lacagtii qada isku qaadananiyo ani mid kale ka dalbanaan oo
Asxaab is qanaajinaysa waxaa ma aqaan soo fikirta dadka waxaa laga yaabaa shaqo kale inuu qabanayo hadda qadada inuu noo keeno sanoo keena faraq qad kale fikirin.
Ma yeelaa waxaas aday kaas niyo ma shaqaysta waa adi anaa kuwo kale shaqo tagna waa adi.
See qof uu ceyso korto dad wax ka dalbatee.
Maxaa niiga qaldan? Qadada mar horaan iila keenay, way niiga qabowday, gudaha ku jirtaa.
Fiiri qadada in mar hore ee keenina eedeynaysa kor sax adiga saxaas u fikriya fikir qaldan nin qadada waa tanaya waa baahanay noo soo qaada la cunan le waa ogaa ma korin qof khaldan ku fikiraysa.
Maama, ma soo gali karaa?
Cabdallah saxaw niyo wax mana socota ilaa fadhiisaniyo sekretarigan saxaw maalmaha niyo waxa ku arkoo meel aragtiniyo.
Dadka kale waa ogaayay secretary maxaa karta haddana saxa maxaa?
Saxaw 90-ka niyo 2 bil meel 3 bil joogto isku dirnimo kanaa yeel kanaa soo daa iyo waxaan jirin maamulaya dadka madaxa isku gelisa le.
Adi horta adi saa u fikirtid adi nin dadka maxaa madaxa kuu geliyay qaab kale adi dhan waxaa u fikirta biniaadamka saa u fikira maan si kale u fikirayso adi.
Ana saa wax arkooy dhan u arkoys miyaa saxaw?
Adi macnaha qofka qaabkii biniaadamka wax u arkaya dhan wuu arkayso malana ade gabadhaas hadda maxay ka samaysa hadda gabadhaas
Asalaamu calaykum shaqaalaha sharafta leh, subax wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Halkan waxaa u taagannahay riboodkii oo bilihii aan samayn jirnay. Sidoo kale waxaa halkan u taagannahay abaalmarintii aan mar kasta aan samayn jirnay bil kasto. Markii Iqra ay noo soo gudbisay riboodkii shaqaalaha, markii aan qiimeynay dhammaan shaqaalaha shirkadda ka wada shaqeeyo, waxaa noo soo baxday bishaan in hal qof ka mid a shaqaalaha inuu noqdo xidigga shaqaalaha, qofka ugu fiican ee shaqaalaha, ugu tayada fiican, ugu shaqada fiican. Markii Iqra ay soo gudbisay, qofkaas waxa uu noqday Master Xamuudi. Ha u sacbino, wuxuu Xamuudi mudan yahay bilad dahabi ah, sidoo kalena wuxuu mudan yahay abaalmarin lacageed. Qof walbana oo shirkaddan ka shaqeeya waxaa leeyahay waktigiina ku dadaala shirkadda inaad wakti badan ku bixisiin, xooggiinana Allaha idin barakeeyo.
Isku sacbi, isku sacbi, isku sacbi, codka lagu sacbiya ismalaane hambali saxa waa ka saade gabadha wax ka sheegaysa dhehaysa dulmiley waaye dad isku dirta waa kas horumarka ka shaqeynaysa iida hadda intay u tagtay ka lagu dacsan iida ka keed ee saxaabinta ugu shalcay markii lagu dilacsiiyana kistee deynta ku laali sadar waxaa ku weydiinaa waxaan dadka waxaa si saaxiibtinimka wacyigelinaniyo waxaa qaabka khaldan oo fikiraysid oo maanta dadka aad dhehaysid adaa waxaas u aragtid maaha dadka waxaa ma aha dadka dadaa saamka binaan kusii wado dadkaas waxaa ka sheegtidna dadka irida laga bixiya adag sadaqada laga bixinaa ade weliba oo lagu tuura qashinka camal hadda shaxdu samaysananiyo kige waxaas ka dhaaf.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.